Wasiirkii hore gaashaandhigga ee dowladda dalka Maraykanka oo hadal ka nixiyey Donald Trump, jiif iyo joogna u diiday, soo saaray oo ku saabsan dagaalka Iiraan. Hadalkiisa maxaa haatan ku soo beegay? Muxuuse yidhi? Saamayn intee leeg ayuuna ku leeyahay dagaalka Iiraan Maraykanku uu ku soo qaaday? Dowladda dalka Bakistan ayaa wajahaysa xaalad aad iyo aad u adag kadib markii Iiraan ay ka codsatay Xuutiyiinta inay heegan galaan, isla mar ahaantaasna Baabul Mandab albaabada ay isugu dhuftaan. Bakistan iyo Sacuudiga ayaa heshiis saxiixday amni sanad ka yar, isla mar ahaantaasna dhigaya haddii mid ka mida dowladaha lasoo weeraro, dowladda kalena inay dagaalka iyaduna kusoo biidho oo ay ka feer dagaalanto. Bakistan dagaalka Iiraan miyay kusoo biiri doontaa? Wadaxaajoodkii iyo gogashii ay wadda xaggee ayuu ku dambayn doonaa? Ayaga iyo Maraykanka miyaa kala furan doona, mise Iiraan iyo Bakistan ayaa kala tegi doona oo Bakistan Sacuudiga dhinaciisa ayay u janjeeri doontaa? Xaaladdu waa Bariga Dhexe. Qodobada kale barnaamijkeena tooska, daawadayaal, caawa idinku haynana waxaa ka mid a: waxaa lagu soo warramayaa qarax weyn oo meelo fog laga maqlay inuu gilgilay gudaha dalka Imaaraadka. Yaa warkaas soo saaray? Xaggee ayuu ku qoran yahay? Waxaynu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey. Dowladda dalka Qatar ayaa soo saartay warbixin ay markaas isaga difaacayso warar ay qoreen markaas warbaahinta gudaha Israa'iil. Sidoo kalena, daawadayaal, dagaal afka oo kharaar ayaa dhex maray mid ka mida naaquudayaasha maraakiibta Maraykanku uu doonayay inay maranbiyoodka Hormuus ay ka tilaabaan iyo weliba ciidamada Maraykanka ee isbaarada dhigtay. Watch the language marka aynu soo dayno, haddii Alla yidhaahdo. Dowladda dalka Iiraan ayaa amar ku siisay, isla mar ahaantaasna heegan gelisay Xuutiyiinta oo markaa ka codsaday in ay marinbiyoodka Baabulmandab albaabada ay isugu dhuftaan. Arrintaanuna waxay daliil u tahay ee khubaradu ay leedahay dagaalku inuu sii ballaaranayo, Iiraanna ay go'aanka ay qaadatay iyo dagaalka ay ku jirto iyo Hormuus ay gacanta ku hayso in ay markaas meel fog inay gaarsiiso ay ka go'an tahay oo aysan isdhiibinin sida Maraykanku uu doonayo. Marinbiyoodkan oo Iiraan ay xirto Baabulmandabna waxa uu ka dhigan yahay dhaqaalihii caalamka oo burbura ayaa leeyahay, maadaama Hormuus ay xiran tahay. Haddaba Iiraan maxaa arrintan ku kalifay inay haatan samayso? Iiraan waxay ogaatay ayaa la leeyahay, daawadayaal, dagaal ba'an in lagu soo qaadayo oo haatan tartiib tartiib u socdo. Caawadaan idinla hadlaynaba ay markaas taliska dhexe ciidamada Maraykanku ay sheegteen inay duqaymihii dib u soo celiyeen oo xilliga haatana weeraradaasu ay socdaan. Barnaamijka intaanu ku guda jirno tooska ayaanu qeybaha dambe eegi doonaa wixii kusoo kordhay. Iiraan xogtaas ayay heshay, waxaana la sheegay markaas dowladaha saaxiibada ay la tahay inay u soo gudbiyeen xogtaas. Sidaas awgeed ayay Xuutiyiinta haatan heegan gelisay. Dhinaca kale, daawadayaal, waxa aynu la soconaa Sacuudiga arrintaanu saamaynta ugu weyn inay ku yeelanayso marka annagana laga soo tago haddaan nahay qoyska Soomaaliyeed oona dib uga imaan doono, oo Sacuudiga laba marin biyood oo uu markaas shidaalkiisa iyo khayraadkiisa uu dunida ugu beecgeeyo oo kala ah Hormuus iyo Baabulmandab ayaa labaduba xirmaya, oo midna hadda xiran yahay, kana ay kusoo socdaan. Intaasoo keliya mahana, ku darsa, daawadayaal, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Sacuudiga iyo Xuutiyiintu markaas ay dagaalkoodii uu dib usoo bilowday oo 4 sano heshiis ahaa uu burburay kadib markii diyaaraddiis ka timid Iiraan ee waday dad xanuunsan iyo weliba dad soo ka qayb qaatay, wafdi ka qayb qaatay aaskii qaran ee loo sameeyey Ayatullahi Cali Khamenei Khamiistii lasoo dhaafay, Sacuudigu uu diiday diyaaraddaas inay soo caga dhigato. Waxba yaana war kugu daalin, wararkaas hore ayaan uga soo warramay. Xiisaddu cirka ayay isku sii shareertay maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka hore aynu isla eegna maabkan dowladda dalka Yaman. Haddii aynu maabkan Yaman aynu eegno, waa marka ugu horreysa xuduud dhuleed ayay la leeyihiin dowladda Boqortooyada Sacuudiga, oo markaas dhinaca waqooyi ay kala leeyihiin 1307 mayl ah. Sida oo kalena dalka Cumaan ayay waxa ay la leeyihiin xuduud dhuleed markaas 294 kilomitir ah, dhinaca bariga ayayna kala leeyihiin.
Dhinaca markaynu eegno Red Seaga, oo meesha xiisadda kulul ay ka taagan tahay ah, saamaynta tooskaana annaga nagu leh, Gacanka Cadmeed ayay degan yihiin, oo waa arrin macruuf oo la wada og yahay oo Soomaalidu aad ayay u taqaanaa. Isla mar ahaantaasna dhinaca westiga ee Gacanka Cadmeed ayay dhacaan. Sida oo kale dhinaca koonfurta waxa ay ka degan yihiin, kaga dhegan yihiin ama kaga teedsan yihiin Arabian Sea, oo hadda halkan hoose aad ka aragtaan oo dhinacaas Cumaan xigta. Waa yahay, biyaha dhinaca kale waxaa ka soo jeeda Soomaaliya, Eritrea iyo weliba dowladda dalka Jabuuti, waana meesha caalamku isha aadka haatan ugugu hayo. Marka saamayntaas ayay nagu leedahay, maadaama sidaas aynu isugu dhownahay. Sacuudiguna waxa u arkaa arrintan arrin halisa. Waxa kaloo arrintan isha si gaara uga haya madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, oo markaas haatan heshiis la galay dowladda dalka Sudan, oo markaas Badda Cas kulaalaya. Soomaaliyana aad ogtihiin in uu markaas saaxiib dhow uu leeyahay, gaar ahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waayahay, haddaba haddii aynu intaas ogaga baxno, Maxamed bin Salmaan waxaa haatan hor yaalla daalnimo aad iyo aad u weyn. Arrimo fara badan ayuu rogrogayaa, oo haddii ay Xuutiyiintu ay halkan xiraan uu dagaal ku qaado, dhinacii kalena Iiraan ay ka xirtay, labadii marin biyoodba waa xiran yihiin. Sidaas awgeed wuxuu u baahan yahay Sacuudigu cid u dagaalanta oo marin biyoodkan furto, Xuutiyiinta ka adkaata. Bakistan meesha ay imaanayso waa halkan, laakiin Bakistan iyo Iiraan waa saaxiibo, wax badan ayaana ka dhexeeya, xuduud dhuleedna waa leeyihiin, xuduudna waa leeyihiin. In fact, maapkaan idiin soo saaro. Waa yahay, oo toddobada waddan ee Iiraan ay xuduudka la leedahay ayay ku jirtaa dowladda dalka Bakistan. Shidaal fara badan ayay u dhoofiyaan, wax fara badan ayaa ka dhexeeya. Waxaynu ognahay dhinaca kalena meesha ay u mareen in dagaalkan la joojiyo, geed dheer iyo geed gaaban ayay Bakistan u martay. Haddii Bakistan ay dhinaca waa ka maapka waa iisoo bixilaya, raalihaada, in Sacuudi, in Bakistan iyo markaas Iiraan ay kala furanayaan oo Tahraan iyo Islaamabad ay kala fogaanayaan, waana sida markaas xulufada dhinaca Israa'iil u janjeedhaa ay doonayaan, oo la leeyahay waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka iyo Israa'iil waa doonayaan, iyo weliba dowladda Indiya oo si dadban halkan ugu jirta. Marka Maxamed bin Salmaan, haddii Imaaraadku, haddii ay Bakistan diidday inay kasoo qayb qaadato halkan, dhaqaale ahaana muddo dheer uu u kabayey, heshiisna uu ka dhexeeya, halkaa dhaawac ayaa ka imaanaya. Sacuudiguna awood uu ku furo labadan marin biyood ma lahan, oo maadaama uu Yaman kulaalayo, darisna ay yihiin, in badan oo ka mida ceelashiisa shidaalkuna ay ku yaalaan, raaxada ayay duqeyn ogaga qaadayaan, oo weeraradaas hadday qaadaan howlgab ayay noqonayaan ceelashii iyo dadkii ka shaqaynayeyba. Xilli Sacuudigu uu doonayo dhaqaalihiisa inuu ballaariyo oo markaa magaalo cusub uu dhiso oo ugu yaraan 9 milyan ilaa 12 milyan ay ku noolaan karto, Vision 2030 waxa la yidhaahdo ee Maxamed bin Salmaan uu ku riyoonayo, uu doonayo inuu hirgeliyo. Sidaas awgeed Maxamed bin Salmaan meesha uu Bakistan uu ka codsan lahaa inuu weerar qaado, waxaa la leeyahay shaxda wuu bedelayaa oo waxuu door bidayaa haatan in uu la hadlo Bakistan oo gacan aysan ka hadlin ee markaas Iiraan ay ku qanciso inaan Xuutiyiintu aysan marin biyoodkan xiranin. Arrintaas Turkiga ayaa aada u soo dhoweynaya, Sacuudiga laftigiisana kala hadlaya oo leh halkaa ayaa kaga habboon in aad markaa dagaal ku qaadid Xuutiyiinta. Dhinaca kale arrin Sunni iyo Shiica ayay abuuri kartaa, waxa ayna dib u soo noolayn kartaa oo markaas ay waraabin kartaa ayaa la leeyahay mashruuca haatan cakiran ee suurtagelila ee ku saabsan Abraham Accord, oo Maxamed bin Salmaan lala doonayo inuu deg deg arrintaas u hirgeliyo. Arrimahaas oo dhan ayaa isdul saaran, xaaladduna waxa ay maraysaa meel aan waxba xilliga haatana laga qaban karaynin.
Waayahay, wakaaladda wararka Reuters ayaa warkan timinaysa ku saabsan markaas in ay xaaladdu ku cakiran tahay Bakistan, oo markaas laba dhagax dhexdooda ay ku jirto, oo barnaamijka hadda aynu kasoo hadalnaya. Dhinaca kale, haddii aynu aadno halkaas iyo Hormuus, Maraykanku waxa uu doonayaa in halkan hoose ee US Route Southka la yidhaahdo ee dalka Cumaan dhinaceeda ah in la maro ayuu doonayaa. Iiraanna halkaa ayay xariiqday kore, waxayna tiri dhinaca waqooyiga annaga naxiga ayaa la marayaa. Memorandum of understanding qodobka shanaad ayay ku jirtaa, ka gorgortami mayno wax kastoo dhaca. Garo oo xasuusna, daawadayaal, waxaa noo soo socda qodobada ugu waaweyn oo kan kadib aynu u diga rogan doono. Ra'yigeena saliimkaana waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada. Waayahay, haddaba dowladda dalka Maraykanka maraakiibteeda ku sugan gobolka ayaa mid ka mida maraakiibta ku tiri Strait of Hormuz waa furan yahay mara. Jariirada Haaretz ee Israa'iil ka soo baxda ee midigta u janjeedha ayaa qoraysa. Luqadaa ma raba inaan ku celiya halkaa ka qorano, intaa haynaga kala gaadho, laakiin waxaad arkaysaan in ay arrintu gaadhay boiling point. Lagu yidhi annagaadna halaagaysaan, Hormuus baa xiran baa leedihiin, Hormuus baa furan, waxba kama jiraan waxaad sheegaysaan, dooni mayno inaan halkaan marno. Taleefanka ayaana laga wada hadlayaa garo, oo maraakiibtii dagaalka ayaa markabkan kula Maraykanka, maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka ayaa markabkan shidaalka wada kule Hormuus waa furan tahay mara. Arkaysaan kabtankii waday markabka ayaa iyaga wax kala qabsaday. Donald Trump arrintan waxay ku tahay caqabad kale inuu xoog iyo xeelad midnaba uu Hormuus ku furi laayahay, laakiin faanoola faro kama qodna. Waa kan wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka Mark, oo halkan ka aragtaan muuqaalkiisa, ayaa waxa uu sheegay in markaa dowladda Maraykanku duqaynta cirka keliya aysan Iiraan aysan Hormuus uga furfuri karaynin, dagaalkana natiijo weyn oo wax ku oola aysan ka gaari karaynin, ilaa iyo haatan hadafyadiisii oo dhan lagu guul daraystay. Iiraanna bombing campaignku bedeli maayo mowqifkooda iyo siyaasadooda iyo objectiveka Iiraan, hadafka ay leedahay marnaba Iiraan ka tanaasuli mayso. Marka sida keliya waxay tahay Iiraan in halkaa cunaha lagu dhigo dhaqaalaheeda oo la isku dayo dhinacaas markaa in Iiraan ay ka dabacsanaato, ay ogolaato wadaxaajoodka inay timaado. Hadda cidda diidan wadaxaajoodka waa Iiraan markaad dhinac ka eegtid, oo dhinacaas waa maxay? Iiraan waxay leedahay 12, 14kii qodob ee wadaxaajoodka gundhiga u ahaa, Donald Trump oo adigaa jabshay, waxaynu ka wada hadalna ma lahan, chapterkaas waynu laalaabnay, waxaynu kala helna ayaanu leenahay. Haddana waxaynu aragnay Maxamed Qalibaaf oo leh albaabka diblomaasiyaddu waa furan yahay, laakiin intuu albaabku furan yahay, is it wide open, is it half open, san yar buu ka furan yahay, ma uusan sheeginin. Oo albaabka diblomaasiyadda marnaba lama xiro caalamka. Iyadoo wadamadu ay isgowracayaan ayaa la yidhaahdaa wada hadalkuna waa furan yahay. Haddii wada hadalku ay istaagaan, haba yaraatee wax kala soconaya malaha. Sidaas awgeed Donald Trump dhabaha u bannaan waxay tahay inuu dhaqaalaha Iiraan uu curyaamiyo, laakiin 47dii sano lasoo dhaafay ayaa Maraykanka iyo xulafadoodu ay dhaqaalaha Iiraan ay curyaaminayeen. Waxa ayna taasi dhashay inaysan Iiraan burburinin. Yes, maciishadii cirka isku shareedhay, yes, sixir barar ayaa jira, yes, lacagtoodii afka iyo ciidda la gashay, laakiin Iiraan maanta waxay isku aragtaa dowlad soo kabsanaysa, dadkii iyo shacabkii ay isku soo dhowaadeen, dhaqaalo fara badan intii xabajoojintu ay socotay ay sameeyeen, isla mar ahaantaasna maanta haysata wax ka xoog badan nuclear oo ah Strait of Hormuz. Marka Iiraan maanta meel ay ka noqoto ma joogto. Iyo dulqaada daawada, soo dhawaada. Iiraan maanta meel ay ka noqoto ma joogto. Marka Trump inuu ciidamo geeyo iyo inuu Iiraan dhaqaalaheeda uu caburiyo, mar kale isku dayo inuu cunaha ku dhego, taas oo horay waxba looga qaadi waayo oo dhashay gantaalada riddada dheer uraniumkoodii ay naaxiyaan iyo ayagoo markaa arrinta sii fogeeya, shidaalkii oo cirka isku sii shareeraya, Shiinaha oo daawanaya waxa dhacaya oo halista ugu weyne Maraykanku uu dareemayo, shidaalkii Maraykanka ee kaydka ahaa oo meeshii ugu hooseysay jooga ilaa iyo laga soo bilaabo 1984-ii.
Ayuu halkan soo gaaray. Maanta meeshaas meeshii ugu hoosey, meeshaas meel lamida ayuu joogaa. Xaaladdu halkaa ayay Donald Trump maraysaa: dagaalka inuu qaado, soo wada galo, iyo inuu blockadekan Iiraan kusii wado, iyo in uu garto inaan Iiraan duqayn cirkaa waxba loogaga guulaysanayn, ee ay habboon tahay inuu Donald Trump uu is yidhaahdo, "I'm gonna cut my losses out." Wixii dhacay waa arkay, khasaare intaasaa iigu filan.